Iyo injineerada kaleeto la shaqaynayey iyo wakaaladda madaxdii isbedbedelaysay oo badnayd oo iyaguna qayb libaax ka qaateen dhismaha kan. Waxaa run ahaan sida usu sheegay isaguba ee ay ahayd ujeeddo badan inaannu ka lahayn, mar inaannu culimmadanada dhismaha ku tababarro oo cuqdadu ay kaga baxdo, mar inaannu culimo kaga soo saarno halkan oo aannu wax ku barno, aqoon ay ka helaan say berri u hantaan ummaddooda. Weeye gunaanadkii, walow waxyaala yaryar ka dhiman yihiin, gunaanadkii intii faraha badnayd.
Madaxweynaha Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre, madaxweyne ku-xigeenada iyo mas-uuliyiinta kale ee dalkuwa meelaha kale ay booqashada ku tageen si markaasi madaxweynuhu uu xadhigga uga jaro waxaa ka mid ah warshada rinjiga ee magaalada tan Muqdisho, iyada oo warshadaasi rinjiga ay hirgeliyeen qaar ka tirsan ganacsadaha Soomaaliyeed, iyada oo markaasi la doonayo in warshadaasi ay qayb weyn ay ka qaadato sidii looga kaaftaami lahaa oo dalku uu isagaga filan lahaa rinjigii dalku uu dabadda uu ka keensan lahaa, isla mar ahaantaasina xagga ganacsiga qayb weyn ay uga qaadan lahayd. Madaxweynaha waxaa halkaasi si diiran ugu soo hordhoweeyey dadweynaha ku dhaqan xaafadaha u dhowdhow warshadaasi halkaasi laga hirgeliyey iyo ganacsadaha Soomaaliyeed iyagu iska kaashaday warshadaasi rinjiga hirgelintooda. Warshadaasi lacagta ku baxday waxaa lagu qadaray, sida warbixintu ay sheegtay, 70 milyan oo shilinka Soomaaliga ah.
Warshada riinjiga iyo qasaacadaadka samayso oo ay tahay mataqaanaa warshad qiimo u leh waddanka oo muddo badan ay mataqaanaa wax badan ay dibadda ka soo iibiyaan, inaan kugu soo dhoweeyo in aad noo furtid oo nasiibka wanaagsan oo Oktoobar munaasabadaas leh aan mataqaana uga qayb galno. Qiimaha lacag oo mataqaanaa naa gashay waxaa weeyo, jaal madaxweyne, markaan kuu sheego, waxaa weeyo ilaa 70 milyan. 70-ka milyan oo u kala baxdo ilaa 30 milyan oo dhismo iskugu dhex jirto. Laba warshadood baa meeshaan ku taallo, mid qasaac iyo mid rinjiga samayso, iyo masaajid, garaashyo, xafiisyo. Intaa waxay ku kaceen qiimo ku dhan 30 milyan. Alaabta noo taallo ama ha cayrinaato ama ha noqoto alaab mataqaana wax lagu sameeyo mishinari haatana, ilaa 40 milyan bay noogu kaceen. Warshaddan waxaa iskale waxaa weeyo dad Soomaaliyeed oo becmushtare oo isu tegey oo maskaxdooda iyo xooggoodii wax badan oo aad ku tiri mataqaanaa halla dhiirimana geliyo in mataqaanaa laga sameeyo waddanka warshado wax soo saaro. Sidaa daraaddeed waxaan isku awooddaanadii aan mataqaanaa iskugu geynay inaan soo saarno warshado ayna noqonin waxaa naga daara dhisma ogiya aan xagga dhaqaalahana wax ka qabi karno.
Wixii aan ka qabo warshadaha iyo qolooyinka hantigaarayaalka ahu waajibaadka ay iigu muuqato iyo dantoodaba Inay habboon tahay inay dalka maalgeliyaan. Waxaad ka heli doontaa khudbo aan meel kale ka akhriyay.
Madaxweyne Siyaad mashaariicda kale ee dhinaca hantida gaarka ah adhiga uu ka gooyey waxaa kale oo ka mid ah warshada baarafuunka oo iyaduna qayb weyn ka qaadan doonta, iyada oo aynu ognahay dhinaca lacagta adag baarafuunada ah, lacagta adag ee inagaga baxda dhinaca soo iibinta baarafuunada, taasi oo warshadaasina ay qayb weyn ka qaadan doonto sidii lacagtaasi adag ee dabadda inagaga baxda ay inoogu baajin lahayd oo inoogu baaqan lahayd. Warshadaasi baarafuunka ee laga hirgeliyey magaalada tan Muqdisho sariga uu ka jaray Jaalasiyaad waxaa lacagta ku baxda ay dhan tahay 70 milyan oo shilinka Soomaaliga ah.
Puntland Cosmetic waxay samaynaysaa saddex nooc oo barfuun ah, saddex nooc oo saliid ah iyo shaambo. Warshadan waxay ku shaqaynaysaa xooggeedu waxaa u weyn barfuun, taasoo alaabta ay ku shaqayso laga gacanka October. Maalgelinta waxaana siiyey Bangiga Horumarinta Soomaaliya, taasoo dhan 12,400,000 oo shilin. Gudaha waxaa ka dhisan xafiisyo warshadda, bakhaaro iyo guryo shaqaale, baar, masaajid. Jaalisiyaad, waxaan ka codsanaynaa inaad noo furto.
Waxaan u soo jeedinayaa ninka warshadda leh, magacaasa Cali Raaga Warsame ammaan. Waana macquul ninku hadduu xoolo leeyahay, xoolahaasoo cirkaan ka soo dhacay kolleyba dadka uu ka sameeyey, inuu maalgelin sameeyo oo weliba maalgelin deggan sameeyo ee uusan u leexanin dulaal iyo waxaan qiimo lahayn. Waa kuwii ugu horreeyey baan odhan karahayaa, kuwo kala midna way jiri doonaan. Waxaan rajaynayaa kuwa kale inay ku daydaan oo caqliyadaas ay la soo baxaan, inay xoolaha ay leeyihiin dhulkooda geliyaan, ama ha ahaato warshado, ama ha ahaadeen beero, ama ha ahaadeen kambuniyaal ganacsi, ama ha ahaadeen kuwa beereed iyo wixii la mida. Adigana aad iyo aad baan kuguna ammaanaya, kuguna taaniyanaya.
Mashaariicda kale ee Jaalasiyaad ka jaray waxaa kale oo ka mid ah ballaarinta wadada u dhaxaysa kilomitir 4 iyo.